Waxaa la yidhi nin raga walaal waxay ku dhaanta lawaa maalinkaa maanta innagoo Dhulbahanto barino walaal nidhaahna mooye, wax kale ma jirto. Ya wax kale ma jirto. Miyaynaan ciidan lahayn? 35 sannadood baynu taagannahay. Ciidankii qaranku meey? Miyaynaan Laascaanood ku soo duuli karin oo iska difaaci karin? Miyaynaan rag iska hor fadhiisan karin oo wax iska odhan karin? Ya baryootaba dee ciidda aad maanta sacabada ku sidaan ee aad laba qabiil la dhex ordaysaan, ordoo intaad soo qaadaan Dhulbaante la barya oo nabaday dhaha, nabaday Dhulbaanta oo nabaday, nabaday hala dhaho. Ya waxaani gunnimo dhaafta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gunnimo dhaafta. Ya Dhulbahantana waa inan gubeed, inan gubeed dhalay oo saboola wey. Waar shalayto markii maxaa dhalinyarta la qaqabanayey maalmihii qalalaasaa Laascaanood ka socday ee Puntland loo dirayey, dhalinyartii la qaqabanayey ee ina Kaahin waday intaa loo labisay oo bacadlaha la geeyey oo shaar iyo surwaal midhan loo xidhay oo boorsooyin loo dhiibay ayaa la yidhi nabad gala.
Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada culus ee halaagaha ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano hor leh. Saraakiisha xogaga Faana ayaa sheegay buuraha dhanka waqooyiga ee magaalada Addis Ababa inay ciidamadoodu gaadheen. Muuqaalo ay ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Faana ayaa lagu sheegay ciidamadaasi inay ku sugan yihiin dhulka buuraha ee dhanka waqooyiga kaga teedsan caasimadda dalka Itoobiya. Gebi ahaana Addis Ababa ayaa wajahaysa duulaankii abid ugu cuslaa oo ka imanaya gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya iyo Tigray oo gebi ahaanba gadaal ka taagan dagaalyahanadan duulaanka ku ah ee magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Sidoo kale Itoobiya ayaa soo iibsatay maraakiib dagaal. Maraakiibtan ayaa lagu sheegay tira ahaan inay gaadhayaan ugu yaraan shan markaba oo kuwa dagaalka. Itoobiya sida aan wada ogsoonahay wax bad ah ma leh, hase yeeshee waxa ay ku xisaabtamaysa ayaa inay sanadadan ku jirno 2025-ta inay riidhsiga gaadho, aynana hesho dekad ay ayadu leedahay, u madax bannaan tahay, canshuurteedana ayadu ay qaadanayso. Waana waxyaabaha ay maalin kasta u soo dejinayso doomaha dagaalka iyo maraakiib noocyadooda kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa noqotay mid garab weyn siinaysa dalkaasi Itoobiya, saacad kasta iyo maalmo kastana ay kasoo degayaan dekadda Jabuuti maraakiib ay leedahay dowladda Itoobiya. Mengistu Xayla Maryan waa ninkii uu Meles Zenawi uu ka cadhsaday 1991-dii dalkaasi Itoobiya, ayaa diyaaraddii khaaskayd oo isticmaali jiray ay dowladda Itoobiya sheegtay inay mar kale dayactir lagu sameeyey warshad ku taalla gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Diyaaraddan ayaa la sheegay mar kale inay duulimaad ka bilowday gudaha dalka Itoobiya. Diyaaraddan ayaana qaadi doonta baa layidhi xamuulka iyo rarka noocyadooda kala duwan ee milatariga dalka Itoobiya ay isticmaalaan. Abiy ayaa dadaallo waaweyn bixinaya oo gebi ahaanba ciidamadiisu dib ugu dhisayo, inkaste oo dadaalka uu Abiy bixinaya iyo dirirta iyo dagaalka ka jira dalkaasi ay si weyn u kala fog yihiin, duulaanka jamhaduhuna ay ka awood weyn yihiin kuwa ciidanka dowladda ay qaadayaan. Da'yarta dalka Itoobiya ee ku faylgaroobay gebi ahaanba waxbarashadii dalkaasi ayaa door biday inay la kala saftaan labadan huwan ee isku haya xukunka dalka oo ah Abiy Axmed iyo ciidamadiisa iyo xogaga mucaaradka ee kasoo kala jeeda saddexda qowmiyadood ee ugu awoodda badan dalkaasi, waa Tigray, Amxaara iyo Oromo, oo saddexda qole xukunka dalka isku haysta. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ayaa ugu baaqay, waa ururka ONLF guddoomiye Maadey ayaa ugu baaqay culimowdiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta madaxa bannaan inay soo farageliyaan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, nabadda deegaankana laga shaqeeyo. Deegaanka ragga u durbaantumaya ina dagaal la galo, dareer mar kale dib uga qaraxdo, duurka la aado, in ay arrintaasi si looga waantoomi laha ama looga wada hadli laha in laisu yimaado. Maamulka deegaanka ayaana cadaadinaya inay cid un duurka gasho si loo dagaalamo, mar kalena dib layskugu ugaarsado. Sababto waxaan ogsoonahay in magaalada Ceel Weyn oo caasimada gobolka Nogob ay shalay uu ka dhacay weerar lagu qaaday xafiiska ururka ONLF ee gobolkaasi, lana xidhxidhay xubnihii halkaasi joogay. Markii xerada booliska la geeyeyna lagu wargeliyey amar ka yimid Jigjiga inay boolisku ay fulinayaan, oo lagu sheegay in aad saxiixdaan in aad calag aad dejinaysaan sawirka Maadey, Maadey in uu guddoomiyihii hore yahay, guddoomiyaha cusubna aad meesha saartaan, hadda laga bilaabana aad toos ugu xidhmaysaan guddoomiyaha Jigjiga jooga oo Qalbi Dhagax laga wado. Xubnihii waa la xidhay, saacad kadibna waa la soo daayey, inkastoo ay ka cudur daarteen oo sheegeen in ayna guddoomiyaha sawirkiisana dejin karin, amar ayna u haysanin, xubnahooda Jigjiga jooga ay ka amar qaataan ee guddoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF oo jooga ee Jigjiga inay halkaasi ay ku xidhan yihiin. Marka Maaday weli qudhigiis waxaad moodaa hadda inuu soo dabcay, wuxuuna leeyahay waa inay odayaasha iyo waxgaradkuna soo dhex galaan intaan deegaanka dagaal la gelin. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Soomaaliya xaaladdu way qasan tahay. Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay weji kale ayay gashay. Tusaale yar baayna siinaya: dagaal 24 sac ku dhow socday ayaa ka dhacay gobollada dhexe dalka Soomaaliya, koonfurta yaa ka dhacay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay, khasaare iyo dhimasho. Ciidanka dowladda Soomaaliya dadaal badan bay bixiyeen, way dagaalameen argagixisadana, dagaal waxay la galeen khayru caadihan bay la galeen, wayna jebiyeen, wayna ka guulaysteen. Laakiin dee meeshan shisheeya gacanta kula jira, sharaf baana dhimatay, sharaf baa dhimatay meeshaasi oo ah dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu ciyaaraya, dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu ciyaaraya. Madaxda halka joogta Xamarra waxaad moodaa inay danaynayaan dantooda oo keliya, ayna arkin dalku dagaalka uu galay, inayna arkin doorashiya balaaya ay ka hadlayaan. Gooni baa barnaamijka gala qayb galay, sii share garay barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Etoobiya, bal waxaan rabaa inaan ku horeyno Soomaaliya waxa ka taagan, dagaalada soconaya, dhulka ciidanka dowladdu ay kasoo baxeen, dagaalkii ciidanka dowladdu ay galeen, dadaalkay bixiyeen iyo diyaar garowga ciidan ee haddaba soconaya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay dirirtu inay ciyaargelinka dambe tahay, Somaliland oo lagu eedeeyey inay argagixisada si toos ay u maalgelinayso, dowladda federaalku ay shuruuc caalamiga kasoo saari doonto. Sidoo kale Somaliland oo sheegtay inay ka laabatay gebi ahaanba xidhiirkii dowladda iyo wadahadaladii baarlamaanka labada golena loo fadhiisiiyey sharciyadan in laga laabto oon Soomaaliya wax xidhiir lala samaysanin. Bal maxaa ugu dambeeyay dhanka Soomaaliya, Gooniow?
Sidoo mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal ayay waxay la gashay kooxda AS meelaha lagu magacaabo Aadan Yabaal, meesha ugu darno lagu dagaalamo halkaas.
Aadan Yabaal shalay, laakiin waa laga soo tegaa la yidhi hadda.
Aadan Yabaal ha, ciidamada dagaalka siduu ku bilowday iyo qaabka wax ku bilowdayna aan ka hadlaya.
Hay hay.
Marka ciidamada dowladda markay halkaas galeen oo lasoo weeraray, ay muddo 7 saacadood ay dagaalamayeen, ayaa waxaa la sheegay inay gurmad holrar ay heleen kooxda AS. Ciidamada dowladda marka waxay dalbadeen diyaarado in lagu duqeeyo deegaanka. Diyaaradii markii lasoo kiciyena daruura isqaris cirka iyo roob oo markaasi kaamiradu ma arki karto. Ciidamada dowladdii waxaa lakala garan La kala garan waayo.
Iyaga la kala garan waayo.
Marka waxaa lagu qasbanaaday, maadaama Abuureyna dagaal ka socdo, meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa oo ciidamada ay 9 beri ku dagaalamayeen, meeshaan Aadan Yabaalla dagaal uu ka socdo, daruurana ay xiran tahay, ina markaa diyaaradihii ay waxba duqeyn karin oo laga baqay inay duqeyso Ciidanka dowladda.
ciidanka dowladda.
Waxaa la yidhi marka meesha la yidhaha Aadan Yabaal waa inaad ka baxdaan oo ciidamada meesha aad faarujisaan si nimankan loo beegsado waqti kale, inay kusii jiritaankooda hal saac ama hal saac ama hal maalin ama 2 maalin wax ma tarayso mogta. Ka baxaa la yidhi, beri ala duqeyna, ayaga toos ugu bixi doono. Midda kale, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda sideed askari laga afduubtay oo ay markaasi Ceel Buur geeyeen nimankan la baxsadeen. Waxaa kaloo la sheegay in baawur meesha taalay technica oo ay waayeen baashi, maxaa la yidhaha, furayaashoodii inay gubeen oo ciidamada dowladda ay leedahay. Marka dagaal qaraara ka dhacay shalay galab xataa oo lagu noqday, inkastoo markii dambe la yidhi meeshiina jooga, beri hala galo. Ciidamada qaar hadda waxay gaareen ilaa Moqokori, kuwo kale meelo kale gaareen. Marka dagaalka meesha ka jiro wuxuu noqday dagaal siyaasadeed. Maalmihii la dhahayo waxaa soo baxay kaararka in la qaato aqoonsiga.
Dagaalku bilowday.
Oo dagaalku bilowday. Isbuucii horaa bilowday warkan kaararka in la bixinayo. Isbuucii kalena hadda dagaalkii markii la yidhi kaararka hala qaatana, dagaalkii toos u bilowday, waa aragtaa. Marka waxaan gacmashida ku jiraan waa loo jeedaa, siyaasada ku jirto, mucaaradka ku jiro, ganacsada ku jirto, meel walba baasha way socotaa. Marka dee anu waxaan la yaabanahay, xitaa haddii Xasan Sheekh maanta oo doorasho qof cod lagu qasbo laga diido oo lagu qasbo doorashada kale, xaggee xukumaya nimankan oo xoogga markaasi? Haddii nimankan ay magaalada Muqdisho qabsadaan ama meel kale soo qabsadaan, mucaaradka hadda dhahayo waa saxsan yihiin, meesha xukumaya la isweydiinaya. Midda kale, Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay kooxahaas guushooda ay tahay guul wanaagsan. Marka horena waxaa lagu xamanaya in nimanka ay la jirto ee isku dhinac yihiin. Marka xaaladda Soomaaliya meel khatar ayay maraysaa. Soomaalida markay lug qaadaba de caalamka iyo waxaa wadamo kale oo Imaaraadka iyo qolooyin kale ay ka mid yihiin ayaa lagu hala soo gelayo. Xaaladana mar mar ka dambeysa meel xun ay galaysaa Soomaalida. Marka waxaan leeyahay berri iyo berri dambe waxaa la sheegay dagaalka ugu cuslaa inuu dhici doono deegaanadana markaas hadda laga soo baxay dib loogu laaban doono shido.
Waa mahadsanta, Gooniow. Hadalkii Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyihii xisbigii UCID ee ka dhacay doorashadii November 13-keedii ka dhacday sanadkeenu soo dhaafnay Somaliland. Hadalka uu ku hadlay tafaasiil xataa xog xataa wuxuu bixiyey ayna dadka Soomaliya ayna ogsooneyn. Wuxuu yidhi nimankan dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira haddayna bisha shanaad qabsanin, Juun oo bisha lixaad ah ayay dalka qabsanayaan buu yidhi. Tusaale yaruu bixiyey, wuxuu yidhi nimankan ah ayaa tegay buu yidhi Afghanistan.
Maraykanka halka ayay ku wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay buu yidhi inaad horta aad ka baxdaan liiskii Alqaacidada. Kow, haddaad rabtaan dalka Soomaaliya inaad maamushaan oo adduunka inala shaqeeyo, inaad xuduudihiina ku ekaataan oo dowladaha deriska ayna ku xadgudbin, dowladaha deriska inayna ku xadgudbin, shuruucda caalamka aad ilaalisaan. Labadaana way aqbaleen buu yidhi. Inay sidoo kale qisaasta, barnaamijka qisaasta la dhaho, in ayadana wax laga bedelo iyo barnaamijka qaraxyadan in isna meesha laga saaro iyo baabi'inta hantida ah. Marka Faysal Cali Waraabe xogtan xagee ka keenay? Soo mid maaha Faysal Cali Waraabe xogtan lagu qabsan karo, maxkamadna lagu keeni karo?
Ha, Faysal Caraaw in arrintaas maxkamad lagu keeno way dhici kartaa. Sababtu waxay tahay qaabka hadda uu wax u dhigay iyo sida maalmihii lasoo dhaaf u hadlay. Weliba wuxuu yidhi bisha May ayaan sheegay in la qabsan doono, waxaana dhici karto ilaa bisha Juun in laisla gaaro oo ay yaro dib u dhacdo. Marka halkaas waxaa kaaga baxay in arrintan ay tahay arrin halisteeda leh, qolo walbana inay ku baraarugto ay tahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya falcelinay ka bixisay. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi ka bixiyey, wuxuuna yidhaahday horey ayaan uga shakisnayn arrintanna, waan ka shakisnayn, haddana way noo caddaatay in ninkan uu toos ula socdo kooxda markaasi Shabaab. Marka xaaladda meesha ka jirto, Shidow, waa xaalad halis ah. Inta badanna waxaa leeyahay waaba nimankaas si toosa ula socdaan. Dadkii eedeynaya dee ma qaldanina leeyahay inay eedeeyaan oo waxa way ku saxsanaayeen, maadaama Somaliland la ogyahay inay xiriir toosan leedahay. Haddana waxay leeyihiin cadowgeena kala dambeyn la-aana ku dhici doonto oo Soomaaliya waxay noqon doontaa kala dambeyn la-aan Ha, marka Shabaab ay la wareegaan.
meel fawda ah.
Marka taasaa muuqato in waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya isku tashato, go-aan ha gaarto, dowladnimada ha ilaashato. Haddii dowladnimada la ilaashan waayna, waddanka hadday Shabaab qabsadaan, qof walba dee waddanka waa isaga cararaya, nimankaasaana waddanka loo kala tegi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Daawadal. Sidoo kale dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya haddaynu tagno, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee xadhkaha soo goostay, loo taaglaya, loo tabarlaaya, gebi ahaana doonaya inay Abiy Axmed ay talada dalka ay kala wareegaan. Buuraha ku teedsan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa dhanka waqooyiga kaga teedsan ayaa muuqaal ay baahisay Faano ayay ku sheegtay ciidamo buurahaasi fananayay, warbaahinna halkaasi kula hadlayay, waana buuraha ku teedsan baa layidhi Addis Ababa dhanka waqooyiga ka saaran inay ciidamada faanayin buurahaas bayna fananayeen. Waxayna sheegeen inay dusha oga daadan doonaan caasimada dalkaasi Etoobiya, dagaalkuna uu ilaa caasimada uu gaadhi doono hadduuna Abiy Axmed dalka ka bixin. Waa siday Faana sheegtay. Faana waxaa ku biiray daayartii deegaanka Axmaarada ee gebi ahaanba lagu dulmiyey waxbarashada dalkaasi, ee deegaanadoodii inay ku noolaadaan loo diiday, ee dalkoodii laga saaray, ee dhammaantood wada dibjir ka noqday ayaa ku biiray dagaalada oo doonaya inay dalkooda ka xoreeyaan Abiy Axmed iyo gebi ahaanba kooxda diiratadaha ee dalkaasi ku habsatay. Waxaynana doonayaan xoogagani inay gebi ahaanba sanadkan aynan la dhaafin inay dalka qabsadaan, meesha Abiy Axmed uu abaabulayo duulaan ka dhanaha Badda Cas iyo gebi ahaanba sidii uu ku tegi lahaa Red Sea-ga, isagoo shacabka Etoobiya filimo aan caadi hayn uga sheekaynaya iyo cajallo meelo dalal shisheeye lagu soo duubay uu sheegayo Etoobiya barwaaqada ay gaari doonto, xisbiga barwaaqana uu halkaasi Etoobiya geynayo. Bal Gooni ayaan rabay inaan weydiyo. Gooni ow, Faana waxay sheegtay buuraha Addis Ababa ku teedsan ee dhanka waqooyiga kaga teedsan muuqaal ay kusoo duubeen uu nin sargaala uu hadlayey, muuqaal iskaga duwayay. Wuxuu sheegay halka, wuxuu yidhi waa buuraha waqooyiga Addis Ababa, muuna gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi waa waqooyiga Addis Ababa buu yidhi, oo waxaan joognaa buu yidhi waqooyiga Addis Ababa, buuraha Addis Ababa baan joognaa buu yidhi. Marka Abiy Axmed amarkan uu leeyahay diyaaraddii Mingisti Xayla Maryan uu ku duuli jiray, uu raaci jiray, yaanu dayac tirnay oo amarkan ay ciidanka xamuul u qaadaysaa buu leeyahay. Dee Mingista Xayla Maryan haddii la sheegana dadka Itoobiyaanku wayba xanaaqaanba, sababto tahay ninkan dhibaatuu geystay Mingista, dadka Itoobiyaanku baabi'iyey, Soomaalidu baabi'iyey, Tigray buu baabi'iyey, Oromuu baabi'iyey. Oromada waa ninka Oromada hadda Kristanka ee Abiy kasoo jeedo ee la dhaho Oromada 50% waa Kristan la dhaho, asagaa ka dambeeyey. Dhammaanta Oromada waxaa markeeda hore dhammaanteed Muslim ahayd. Laakiin asaga waxaa la intuu kaniisada ku xareeyey da'yarti dhannayd, generation dhan buu intuu xareeyey buu wuxuu yidhi kaniisada hala geeyo, ayagoo Kristan hala soo saaro. Waa kuwa ayagoo gaala hadda jooga. Xukunka Oromada, xukunka gaalada basaa qabat. Weli nin Muslima oo Oroma xil Etoobiya kama qaban, sababta Abiy waa Kristan. Ninka la dhaho Ha, maxaa jira?
Oromo badan oo Kristan oo jiraan.
Half waa Kristan, 50% waa Kristan. Gobolada dhan sida nimankan Abiy uu kasoo jeedo la dhaho magacooda baan laqsanay, adu caasimaday degaan, bar caasimaday degaan gobolka Oromiya, Adamay degaan intooda badan, dhammaantood Kristan waa. Oo madaxweynaha Oromiya waa Kristan, ninkan la dhaho Shimelis Abdisa, wasiirka arrimaha gudaha waa Kristan ee Oromka, ka amniga ee Oromka waa Kristan, taliyaha militariga waa Kristan. Dhammaantood ninkii ka horreeyey dilaaga ahaa ee madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey Lama Magarsa waa Kristan, kan hadda guddoomiyaha xisb oo waleeda waa Kristan.
Dhammaanba xil loomaba ogolaba qof muslim hadduu Orom yahay, xil lagama laga mamnuucayba. Ninkii saa u galay ayuu wuxuu ku leeyahay taariikhsiina dib usoo cusboonaysiinayna. Tigrayguna maba ogolaba, hadday Mingista maqlaan wayba xanaaqaanba. Waa ninka ay waddanka ka caydhsadeen ee Tigrayga xornimada gaadhsiiyey inay maanta ay maamul ahaadaan. Horey maamul Tigray looma ogoleenba. Marka see kula tahay Abiy Axmed soo lama dhigi karo wixiisa dhan waa iska qaristuur, qariska tuur baa taagan. Doomana way soo gateen oo waad arkaysa, dooma dagaal bay soo bandhigeen.
Sidoo horta Abiy Axmed qaabka wax u wado waa qaab waali ah. Dadka reer Etoobiya maalinba meeluu la aadaya.
Waan gartay.
Horey wuxuu ula aaday bad iyo inuu badda cas tegi doono, howlo kale u qaban doono, Etoobiya barwaaqo aadi doonto, waddankan isbedeli doono ayuu hore u sheegay.
Waan gartay.
Hadda wuxuu leeyahay waxaa waaye Mingiste Xeelamarin diyaaradda uu ku socon jiray ayaan dib u kicinay.
Waan gartay.
Bal maxay soo kordhinayn ba diyaaradda Mingiste maanta? Maxay soo kordhinaysaa? Waa dee ninkii waddanka 30 sano miya, 30 dhowr sano ka hor laga ceeriyey dalka Etoobiya, meel kale maxaa la yihahdaa kuwa maxaa la yihahdaa qaxooti.
Waan gartay.
Diyaaradiis in la kiciyo, dadka shacabka reer Etoobiya kacdoon iyo carey ka qaadayaan. Marka anisaan aaminsanahay Abiy Axmed waxyaabaha ummadda ku mudadaalina wax soconaya maaha. Ummadda wax gadmi karaa loo keenaa, sababtoo fiiri waddanka hadda qowmiyadaha ee dalka Etoobiya aad u tira badan yihiin. Qowmiyadahaas inta ku qanacsan Abiy Axmed way yartahay.
Wax ku qanacsan ma lehe.
Haa, de qowmiyad toos ugu qanacsan ma jirto. Qowmiyad walba hoose ka guuxaysaa. Marka nin dhaamo ninkii la dhahay Meles, dadka hadilo waxa qarbado, laakiin qolooyin saaxiibo la ahaa.
Dad badan oo taageersan baa jirin.
Ha, waddan taageersan waddankan hadda waxaa waaye wasaan wuu dhaamo isku xidhnaasha.
Jabhadahan badanna ma jirin.
Ha, jabhadahan tirada badanna ma jirin. Marka saa ujeedid Abiy Axmed waddanka wuu wereeriyey. Marna wuxuu isku tuurayaa wadamada dariska, marna gudihii oo qasaya, mar hadda Mingista mar diyaaradiisa daacad role, mar kale wuxuu le hubaan sameynay. Ummadda waa wereeriyey ninkaas.
Gooniyo su-aal bay dadku isweydiinayaan. Dalkan Jabuuti ee yar, sida la ogsan yahay Etoobiya bad ma leh. Maalin kasta waxaa laga usbuuc la arkaba maraakiib yaroo dooma dagaalka oo lagu dagaalamo iyo Etoobiya soo gataa, Jabuuti kasoo dejisaa. Jabuuti way ogtahay Etoobiya inay bad lahayn, dantay ka leedahay maxay tahay inay Etoobiya oo maraakiib soo gadanaysa ay dekedeeda kusoo dhaweyso?
Horta Jabuuti wax dana uguma jirto. Jabuuti waxay is leedahay sababta Etoobiya usoo dhawanaysa waxay tahay ama adiga lagaa tagaa oo dekedaa lagaa isticmaalo, canshuurta 120-kaas milyan ka qaado, ama meel kale la aadaa. Matalan hadda Etoobiya sheer waxay la leedahay dekeda Berbera 17% ku leedahay. 117-kaasna waa hadduu Abiy Axmed dhaho waxaa waye meesha aan lacag barsit u qaada lahaa, canshuurteeda dib isugu celina, aniga ha layga jaro hadduu dhaho, faa'iiduu ka helaa meeshaas. Meesha hadda canshuur ka siiya Jabuuti. Jabuuti marka waxay ka shakisan tahay in laga wareegsado oo meel kale la aada ama waddan kale oo Abiy Axmed u wareegsado. Waa kan hadda Casab raadinay, Seelacay Lughaya raadinay, in Berbere leeyahay waa waxbaan kala soo degi doonaa. Xataa waxyaaba qaar Jabuuti markay diido, Berbera laga soo dejiyaa. Marka Jabuuti sababtay usoo dhaweynaysanaysa waxay leedahay Etoobiya aysan bad helin. Bad hadday raba annagaa siinayna, laba bad hadday rabaan siinayna, saddex iyo afaraan siinayna. Intaas maxay tahay? Adiga ha lagu hoos joogo, dhaqaalahan kaa soo galaya Jabuutina maxaa la yidhahdaa hala siiyo Jabuuti oo joogta. Inkastoo dee dadka reer Cumar Geele ku nool yihiin, Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa ku nool, dadka kale Jabuutiyaanka ayaga noloshooda baaraystaba, ayaga waxooda soo saarto, ayaga noloshooda maxaa la yidhahdaa maaraysto. Wax faa'iido dowladda ay u haysa ma jirto. Jidadka iyo magaalooyinka iyo isbedelka xataa oo jiro ma jirto. Dhaqaalaha ugu badan waxaa cuno ninkan Ismaaciil Cumar Geele cuno iyo inta yarta shaqaalaha iyo dowladda la sii maayna. Marka sababtay ugu dhegan tahay ee Jabuuti ay leedahay nimankan ya naga fogaanin waa arrintaas. Qorshahaasaana jiro in baddooda laga wareegsadan ma rabaan shidow.
Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ururka ONLF ayaa ugu baaqay waxgaradka deegaanka inay soo farageliyaan khilaafka ka taagan deegaanka u dhexeeya ururka ONLF iyo gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida, si nabadda iyo wadajirka loo sii wadana ay odayaashu ay nabadoon ka noqdaan. Hadday khaldan yihiin ururka ONLF ay farta ku fiiqaan, hadduu maamulka khaldan yihiin ay farta ku fiiqaan. Wadahadal ay ururka ONLF diyaar u yihiin gebi ahaan lagu joojinayo duulaanka uu dabada ka riixayo Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dantiisa ka dhex arkay dagaal ka dhaca deegaanka iyo duulaan mar kale la isku qaado iyo diriirta oo dib uga qarxda deegaanka Soomaalida iyo dadka oo gebi ahaanba guryahooda ku hoyan waaya, gebi ahaanna hawdka walagala laguna kala tegay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaana qaaday tallaabooyin uu ururka ONLF ugu cagajugulinayo shaqaalahooda jooga deegaanka Soomaalida. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.